Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa shalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, waxaana la filayaa in maalinta Sabtida ay soo socota meydkiisa la keenay magaalada Muqdisho, halkana aas qaran loogu sameeyo. Xukuumadda Soomaaliyana guddi ayay arrintaas u xil saartay oo ka shaqeyn doona. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddi ka kooban 14 xubnood u magacaabay in aas qaran ay u sameeyaan gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii caasimada marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo ku geeriyooday dalka Qatar, waxaana guddigan uu guddoomiye u yahay ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Guddigan ayaa waxaa mas-uuliyiinta loo xilsaaray kamid ahaa inay diyaariyaan sidii aas qaran loogu sameyn lahaa gudaha dalka, waxaana ila xogaalahay ay guddigan xubno kamid ah ay noo sheegeen in maalinta Sabtida la keeni doono meydka Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir, isla maalintaasna aas qaran loogu sameyn doono gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey amar ku bixiyey in hoos loo dhigo calanka Soomaaliya muddo 3 cisho ah, halkaas ay socon doonto saddexdaas cisho barordiiq loo sameynayo Allaha u naxariistay guddoomiyihii geeriyooda ee gobolka Banaadir. Xubno kamid a guddiga waxa ay sheegeen in maalinta Sabtida la keeni doono meydka guddoomiyaha gobolka Banaadir, kadibna halkaasi aas qaran loogu sameyn doono inay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dadka ku nool caasimada iyo weliba mas-uuliyiin badanoo dowladda ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyay geerida ay ku timid gudoomiyihii gobolka Banaadir. Dadka qaarkood nala hadlay waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladdu markan daaha ay ka rogto macluumaadka ku saabsan wixii ka dhacay gobolka Banaadir. Waa qaar ka mid ah dadka iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan arrimahaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Guuleed. Waxaa aad noo taabatay geeridii ku timid walaalkaya Cabdiraxmaan. Waxay ahayd geeri aan aad oga naxnay. Maalin kasta in dadka haldoorka u dhintaan waa arrin ayaan darra ah.
Magacaygu waa Yuunus Cabdulaahi Xiri, ina muxuu ahay ka tirsan jaaliyadda ku nool, khaasatan ardayda wax ka barata magaalada Nairobi. Waxaan muxuu ahay tacsi u diraynaa Injineer Cabdiraxmaan, muxuu ahay qarax ka dhacay maalin hore gaari kusoo geeriyooday. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool ee guddoomiyaha u ahay. Si khaas ahna waxaan u tacsida muxuu ahay caruurtii oo ka geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay muxuu ahay.
Maxamed Maxamed Cabdiraxmaan Jiic. Waxaan ka tacsiyeynaynaa arrintii Xamar ee dadku ku dhinteen ee ku dhaawacmay markiisii hore ee guddoomiyahan aakhira u dhintay. Waxaan leenahay dowladda, maxaan ku dhahay, dadkeeduba garabka garbaha isqabsadaan, nabadda iyo maxaan ku dhahay shaqeeyo, samir iyo imaanna Allaha ka siiyo faamiligii iyo.
Magacaygu waa Xabiib Maxamed Cigaal, qosulka siinaya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Injineer Yariisow, duqii hore ee Banaadir oo maanta ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Qatar, magaalada Dooxa. Kastay caalamka joogaan, gaar ahaan dadka shacabka ee reer Banaadir ee uu madaxda u ahaa, waxaan leenahay rurtiisii iyo xaaskiisa ugu horeeyaan iyo waalidiintiisii, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdixakiin Axmed Guuleed, agaasimaha xafiis iyo iskaashiga caalamiga. Runtii waxaan aad iyo aad oga naxnay geeridii Cabdiraxmaan Yariisow oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, iyo uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu qabrigiisa ugu asiciyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taba sabr iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed.
Kuwaas waxay qaar ka mid a mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo ka falceliyay geerida ku timid ama dhaawaca u geeriyooday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba dadka qaarkii siyaasiyiinta ayaa dowladda markani ka dalbanaya in aan laga leexan ee lasoo bandhigo waxii ka dhacay gobolka Banaadir, baarista ilaa hadda waxaa la ogaaday. Tanii markii uu dhacay qaraxii xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, waxaa jirtay baaritaano ay wadeen hay'adaha amniga dalka oo hogaaminaysa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, si banaanka loo keeno cidda mas-uulka ka ahayd ama fududeysaba qaraxaasi. Baaritaanka oo wejigiisa koowaad iyo labaadba lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ilaa hadda aan jirin natiijo horodhac ah oo laga soo saaray, sida dadka Soomaaliyeed, si dad badan oo Soomaaliyeed oo sugaya warbixinadaas sidii lala wadaagi lahaa. Waxaa tilmaamaya inay adkaatay soo bandhigida macluumaadka, inkastoo hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya weli laga sugayo macluumaadka wixii iyo baaritaanada sida uu ku dhacay qaraxii ka dhacay xafiiska guddoomiyihii gobolka Banaadir. Shacabka Soomaaliyeed ee waxay dowladda Soomaaliya ay sheegay inay ka sugayaan in lasoo bandhigo natiijo lagu qanci karo iyo cidda fududeysay qarxi ka dhacay gobolka Banaadir. Dhinaca kale, mas-uuliyiin uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Mungaab ayaa ayna ku taliyey.
In aan laga baqin ee lasoo bandhigo shakhsiyaadka ku lugta lahaa wixii ka dhacay gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka tacsiyay geerida ku timid Allaha u naxariistay gudoomiye Yariisow ayaa waxa uu ku baaqay inaan marnaan la qarin oo lasoo bandhigo shakhsiyaadka ka dambeeyay qarxii ka dhacay xafiiska gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka sugayaan soo bandhigidda cadeymo la xiriira weerarkii 24-kii Julaay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo sida u dhacay iyo cidda fududeysay. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mungaab ayaa isna ka mid ahaa shakhsiyaadka ku taliyey in aan la qarin ee lasoo bandhigo macluumaadka sida uu weerarkaas ugu dhacay xafiiska gudoomiyaha gobolka. Allah u naxariisto gudoomiye Yariisow. Waxaa la filayaa in Sabtida la keenay Muqdisho, halkaasna aas qaran lagu sameeyo. Wararkeena kalena waxaa ku jira Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, waa mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa in amniga caasimadda markan aan lagu aamini karin dhagaxaan waaweyn oo lagu jira wadooyinka iyo in la caburiyo dadka ku nool caasimadda. Waxa uuse sheegayaa in xildhibaanku ay ka go-an tahay dhismaha maamul loo sameeyo gobolka Banaadir ama ay yeelato maqaamkii caasimadda uu lahaa. Cosoble ayaa dowladda ku eedeeyey waxyaabo badan oo ku saabsan inay ku guuldareysato xasilinta amniga gobolka Banaadir oo keliya.
Haddana waa tilmaamaynaa, dabcan foodo ku qaadi mayno, dhib ka shaqayn mayno, inuu amniga uu gacanta ka baxa ka shaqayn mayno, laakiin waxaan rabnaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaan xukuumadda madaxweyneheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u sheegno sidaan gobolka Banaadir dadku ay ku jiraan kuma sii jiri karaan. Dadkana ma lagu maamuli karo dhagax jidka loo dhigay oo lagu celsho, laguma maamuli karo. Waa maqlayseen, jidadkiina waa xirteen, jugtiina waaga waa jirtaa, shiribka ahay inuu nabadoonka noo sheegay. Haddii xataa dadku dhagaxda ay amni ku heli lahaayeen oo dhib ay ka baxsan lahaayeen oo nadiif ahaan lahayn, xataa waa dulqaadan lahaayeen. Laakiin waxay joogtaa maanta in mas-uuliyiintoodii oo gobolka ugu sarreeyay, injineero, dad macno leh ay maanta ku dhinteen, maarata qaraxii ugu dhameeyeen 24-ka bishii ay ku dhinteen. Munaasabadan inaan dadkaas walaalaheenna oo dhintay aan u duceyno, Ilaahay u warsanno inuu jannada siiyo, dembigooda dhaafo, Janatulfirdows naga hormariyo waaye. Kuwooda dhaawaca ah oo ugu horeeya guddoomiyihii gobolka Injineer Yariisow, Ilaahay inuu boog degdega siiyo, caafimaad u soo celiyo, lugahooda uu ku istaajiyo, ayagoo caafimaad qaba inta noo imaadaan maamulkii gobolka ay nala dhisaana Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Sida walaalkeen uu sheegay, wadatashigai aayahanan aan wadnay waa soo gabagaboobeen. Waxaan qabanaynaa mar dhow oona guruub walba iyo koox walba aan dadkooda ugu soo fari doonaa guddiyo ka shaqeeyo dastuuradii, dastuurka uu ku shaqeyn lahaa maamul gobolka Banaadir inay soo diyaariyaan. Saa la socotaan, guruubyada waa badan yihiin oo gobolkan u dhibtoonaa oo ka shaqaynayay. Qaaraa dastuurro diyaariyeen, qaaraa dibadda uga soo shaqeeyeen, dadka qurbada.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo hadalkan uu jeediyey shalay subax kadib barnaamij uu kaga hadlayay sida kaga go-an tahay ma usoo bandhigida maqaamka ama dhismaha maamul loo sameeyo gobolka Banaadir, waxauna sheegay in hadda ay soo gabagabeen wadatashada iyo kulamadii ay lahaayeen. Sida uu sheegay xildhibaankuna ay soo bandhigi doonaan dastuurka iyo nidaamka uu yeelan doono maamulka isaga uu horkacay hadda dhismihiisa. Wararkeena kalena waxaa ka haray isla wararka la xiriira arrimaha xildhibaanada ee baarlamaanka. Intaanan ka bixin, mudanayaal badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa markan ku cadaadinaya dowladda federaalka Soomaaliya soo bandhigida qorshaha doorasho ee 2021. Waxayna xildhibaanadan ay quus ka muujinayaan ama rajo ahaanba ay rajabeel kasoo qaadeen suurtagal ahaanshaha ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda 2021 marka la gaaro. Sababaha ugu weyna hadda rajabeelka kaga soo dhigan arrintaana waxa ay ku micneynayaan in waqtiga u haray dowladda uu ahaa uu yahay sanad iyo 6 bilood, wax badan aan lagu qaban karin, meelo badan oo ka tirsan dhulka Soomaalidana ay maamulayaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda, waana caqabadaha waaweyn ee dowladdu markan ay wajahayso. Xubnahan xildhibaanada ayaa dowladda ku eedeeyey in ay gaabisay soo bandhigida arrimaha doorashada iyo ka shaqeyntooda, laakiin waxa ay sheegeen in loogu fadhiyo ugu dambeyn isla sanadkan wax walba ku saabsan arrimaha doorashada inay kala caddaadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya arrimahaasi ka hadlaya.
Hoggaanka dowladda markii arrimahan doorashada ay dhacayso farsamo bis kuma signo, waxaa la rabaa political will, wax la dhahaa rabitaan Siyaasadeed inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay leeyihiin rabitaankaas xoogganna ma jiro, ma jiro, ma aragno, baarlamaankaanan ka arkin, hoggaanka dalka madaxdaanan ka arkin. Si ay arrintaas u dhacdana waa inay dowladda la imaadaa strong political will, wax la dhahaa rabitaan xoog leh oo siyaasadeed oo hawshan in la qabta ah. Haddaad khudbadahaas dhagaysateen ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama hoggaanka baarlamaanka, wax badan ma ka maqlaysiin waxa la dhahaa doorasho inay dhacdo, waqtigeeda ku dhacdo, qaabkii u dhacayso. Waxaad qiyaasi kartaan hal sana inoo dhiman, hal sharciyaan aad sharciga ugu muhiimsan ku lahayn hadduu noo yimaada hal sano see looga shaqayn karaa? Iyadana waxay u baahan tahay inaan si dhab ah.
Doorasho nooca aan doonayno waxaan u qabaa, sida rag badani ka dhawaajiyeen, doorasho dadban in la soo celiyo maaha, sideedaba in la soo celiyo. Doorashadaa dadban waxay ahayd mar qura, mar quran muxuu ahaa tijaabinay, xeerarkeedana waxaa ku qoraa muxuu ahaayey xitaa aqalka sare iyo muxuu waxaa ku qoraa lama soo celin karo, waa mar qura. Marka horta taa inaan ka hadalno maaha, ee waxa weeye doorasho axsaab ku dhisan oo muxuu ahaay dadku codeeyaan sidee bay suuragal u tahay? Modelkeebaa suuragala? Intaasoo model oo kala duwan baa jira oo suuragaloo dalkeenna ka hirgeli kara. Inaan iyada lafteeda ku xisaabtanno maxaa lagama maarmaan u ah marka.
Inaad si fiican isu fahamtaan doorashadan inay dhacayso, waayo annaka laftiga iyaga dad baa sida shacbiga oo kale aaminsan inaan doorashadu dhacay oo ku fakeraya xataa baarlamaanku inuu extension sameeyo, in muddada la durugsado mathalan oo sanad ama laba lagu darsado. Tani ugu dambaysaa waxa weeye xisbiyadu waa tiro badan yihiin. China iyo India markii la isku daro xisbiyadan ma qaadi karaan oo 3 bilyan ah, 3 bilyan oo madoodu tahay 3 billion. Marka xisbiyada waxaan usoo jeedinayaa in ay isbahaysi iyo isku biiridba sameeyaan. Xisbiga Garsooraan madaxda.
Waa hagaag. Magaalada la yiraahdo Ceel Waaq ee gobolka Gedo ka tirsan waxaa la tilmaamaya in halka ah ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee dowladda Kenya, dad badan oo shacabana qaarkood ay ku xirxireen, kuwana halka ay ku dileen. Xubno ka mid ah saraakiisha militariga halkaa ku sugan ayaa Risaalo waxay u sheegeen in dhacdadan ay sameeyeen ciidamo booliis oo kasoo gudbay xadka Ceelwaaq ay la wadaagaan Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyay ciidanka Kenya in si bareer ah dadka qaarkood ay u xirxireen, kuwana ay u dileen, lamana oga sababta ciidanka ay u sameeyeen. Xubno ka mid ah saraakiisha oo nala hadlay waxa ay sheegeen in arrintan ay ka hortageen, kadibna ay jirtay isku dhac kooban oo dhex maray ciidanka militariga Soomaaliya weliba ciidamada Kenya ay sheegeen inay kusoo xadgudbeen dadka ku nool Ceelwaaq Soomaaliya. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in ugu dambeynna ciidankii Kenya ay ku laabteen dalkooda. Ciidamada Kenya ayaa maalmihii dambe waxaa lagu eedeynayay in mushkilado ay ka wadeen xadka kala qeybiyaha Soomaaliya ee Kenya. Dadka ku nool gobolka Gedo ayaana marar badan hore qayladhaan ka muujiyay tacadiyada iyo weliba dhibaatooyinka ay kala kulmayaan askarta Kenya. Wararka Soomaalida ka baxsanna haddii aan eegno ah wararka, waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay magaalo xeebeedka Cadan ee Yemen, waxaana la sheegayaa in askar badan oo ka tirsan wadanka Yemen ay ku dhinteen qaraxa dhimashada. Waa qaraxani dhimashada sababay ama dhimasho badan geystay ayaa ahaa weerar share lagu qaaday fariisiin ay leeyihiin ciidanka amniga Yemen ee ku sugan koonfurta magaalo xeebeedka Cadan. Ayaa waxaa la tilmaamay in markan ay korortay askarta halkaasi ku dhimatay inta la xaqiijiyay. Xero military oo ay leeyihiin ciidanka amniga ee taageero ka helaya xulafada Sacuudiga ayaa waxaa ku dhimatay 59 ruux kadib markii ay gantaal xoogan uu ku waa gantaal xoogan iyo weliba qarax ismidaamin ahaaba dagaalyahanada ama kooxaha mucaaradka ee loo yaqaano Xuutiyiintu ay ku qaadeen, sida warbaahinta Yemenba ay baahiyeen. Balse saraakiisha dowladda Yemen ayaa beeniyey dhimashada tiradan, waxayna sheegeen in askarta dhimatay keliya tir ahaan ay gaarayaan 36 ruux ay ku dhimatay weerarkii Khamiistii shalaha ka dhacay xero military oo ku tala koonfurta magaalo xebeedka ee Cadan. Weerarkan oo ahaa mid qorshaysnaa ayaa markii hore ku bilowday isqarxin ama qof isoo miidaamiyey oo la beegsaday xeraha ciidanka, kuwaas oo ay ku jireen ciidamo badan oo tababar u socday, waxaana ku dhimatay 11 ka mid ah askarta. Kadib waxaa xigay duqeyn xoogan oo gantaalaha isla xerada lagu garaacay. Duqeyntan ayaa la sheegay inay helay midda sababtay dhimashada askarta gaaraysa 59-ka askari, inkastoo dowladda Yemen ay sheegtay in tirada askarta dhimatay ay gaarayso 36.
Afhayeenka kooxaha Xuutiyiinta Yemen ayaa la hadlay warbaahinta taageerta kooxdooda. Waxa uu sheegay in weerarkan ay ku dileen celcelis ahaan askar gaaraysa 82 kamid a askarta militariga Yemen ee taageerada ka helaya xulafada Sacuudiga, sida uu ku sheegay war uu siiyey warbaahinta taageerta, inkastoo ilaa hadda aan la cadeyn sheegashadooda. Ugu dambeyna, Jarmalka waxa uu sheegay inuusan diyaar ahayn ka qayb qaadashada howlgalka lagu sugayo amniga maraakiibta isticmaaleysa xeebaha. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jarmalka waxa uu sheegay in dalkiisa uusan qayb ka qaadan doonin wadamada Mareykanka uu qorsheynayo inay kaga qayb qaataan howlgalka lagu ilaalinayo maraakiibta mareysa gacanka Cadmeed oo ay dowladda Iiraan marka lagu baqdin qabay dhowr mar oo horey maraakiib halka ay ka afduubatay. Wasiirka uu la hadlayay warbaahinta dalkaasi waxa uu sheegay in marna uusan Jarmalka qayb ka qaadan doonin howlgalkan lagu ilaalinayo biyaha gacanka, waxayna sheegeen in ayagu wax doora ku leh arrintaasi.